Laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka ee National Guard ayaa dhaawacyo culus ka soo gaareen toogasho ka dhacday meel aanan ka fogeyn Aqalka Cad, taasoo saraakiishu ay ku tilmaameen weeraro gaadma ah oo si gaara loo qorsheeyey. Eedeysanaha falka geystay ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ay heleen rasaas ay ciidamada ugu jawaabeen weerarka. Xilliga uu weerarka dhacayay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku sugnaa gobolka Florida. Dhacdadan ayaa sababtay in Aqalka Cad la geliyo xaalad heegan deg deg ah oo albaabada loo laabay, iyadoo ay goobta soo dhoobteen ciidamo isugu jira kuwa federaalka iyo booliiska magaalada oo aada u hubeysan. Kaaliyaha taliyaha booliiska magaalada, Jeff Garol, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in askarta la beegsaday ay ku sugnaayeen ayna ku guda jireen howlgal roondo ah abbaara 2:15 duhurnimo xilliga Washington, agagaarka isgoyska wadooyinka 17 iyo I oo dhowr tallaabo u jirta Aqalka Cad. Waxauna intaasi ku diray in eedeysanuhu si lama filaan ah uu ugu soo baxay askarta, kadibna uu si gaadma ah rasaas ugu furay. Duqa magaalada Washington oo goobta ka hadashay ayaa tiri: "Kani waxa uu ahaa weerar qorshaysan oo si gaar ah loo dan lahaa." Barasaabka gobolka West Virginia oo markii hore qoraal soo dhigay barta X kuna sheegay in labada askari ee la beegsaday ay ka tirsanaayeen ilaalada qaranka ee gobolkiisa, uuna helay war sheegaya inay u geeriyoodeen dhaawacyadii soo gaaray. Hase yeeshee, waxa uu goor dambe soo saaray qoraal labaad oo ku sheegayo in xaaladoodu ay ku hareereysan yihiin warar iskhilaafsan, isagoona kasoo noqday xaqiijinta dhimashadiisa. Ilaa iyo haatan ma cadda ujeedada rasmiga ee ka dambeysay toogashadan, balse saraakiishu ayaa rumaysan in ninka hubaysan uu ahaa shaqsi keli socod ah. Magacyada eedeysanaha iyo askarta la dhaawacay midna lama shaacin. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Trump uu fasax maalinta mahadnaqa u joogay deegaankiisa Palm Beach, halka madaxweyne ku-xigeenka uu ku sugan yahay gobolka Kenosha. Qoraal oo bartiisa bulshada soo dhigay Trump, ninka weerarka geystay ayuu ku tilmaamay bahal, wuxuuna wacad ku maray inuu bixin doono qiimo aada u culus, isagoona dhanka kale ammaan u jeediyey ciidanka ilaalada qaranka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.